Askarigana hadda idiin muuqda wuxuu ka tirsan yahay ciidamada Liyu Booliska. 3 bilood ka hor askarigani waxaa laga qabtay xuduudda Wajaale qaybta ee Somaliland. Hayb ahaan wuxuu kasoo jeedaa askarigani Dhulbahante. Sida laga soo xigtay qoyskiisa xubno ka tirsan oo u dacwo tagay dowlad deegaankana, waxay sheegeen askarigani in loo dhaadhiciyay xabsiga Mandheera. Inkastoo dhanka Somaliland aysan jirin cid ka hadasha askarigan xogtiisa, haddana sida ka muuqata shaashadani waxay u badan tahay ninkani in lagu haysto inuu kasoo dagaalamay Laascaanood, wuxuuna ka mid ahaa askarigani Liyu Booliskii 3 sano ka hor ka barbar dagaalami jiray kooxiis barkana ee loogu yeeri jiray Huwanta. Xilligaana waxay sheegeen dowlad deegaanka in ciidankoodu aysan qayb ka ahayn dagaal ka socda Sool, waana midda hadda keentay dowlad deegaanku inay ka gaabsadaan ka hadalka askarigan.
Dhulkaas waqooyiga Soomaaliya in la yiraahdo Soomaaliya uu ka mid yahay. Labada option, labada khiyaareed oo noo furan waxa waaye: waa qola caasiyoodaye xoog ha lagu maquuniyo hana la soo celiyo in la yiraahdo.
Wax kaa dhul yaalla ayaanu jirin, gabalkuna yaanu kaaga dhicin. Waxa tamar iyo turuq iyo taagba hayso la soo diyaargarow. Taasi waa tahay inaad Xamar ku xasilisaa kuu mudan. Xasanow, Xasan, waxaan leeyahay ha tilmaamin aakhire waxa tacabtay.
Hadalkiiba waxaa soo afjaray Barkhad Batuun. Xasan Sheekh isagoo qabiil ah oo Abgaala ama Hawiyaha ama wataba qabaa'ilka kale Soomaaliyeed, hadduu doonayo dagaal, dagaalkaasi waa u diyaar Somaliland ee goobaha nafwaaga ha iskeeno, haba la kala adkaadee. Soomaali waa wada qabiil. Siduu hore u sheegana Xasan Sheekhna, waxaa ka dhexeeya diinta Islaamka, waana runtiisa. Matalanba hadda qofka jooga Xamar iyo qofka jooga Hargeysa af iyo dhaqan iyo dowlad midna ma wadaagaan, ee waxaa ka dhexeeya diinta Islaamka. Marka hadduu isku dayo Xasan Sheekh inuu kasoo duulo Xamar, duulaankiisa ku xisaabtamo inuusan libin kala laaban doonin. Nina gurigiisa iyo deegaankiisa loogama adkaado. Iska badaaba Xasan Sheekhe, Siyaad Barre oo wataa dabaabaad iyo diyaarado ayaa waxba ka jari waayey Isaaq, oo maantu ay u dhisantahay Somaliland tani dhan kastaba kaga awood badan Soomaaliyada fashilantay. Kolleyna cidduu rabo Xasan Sheekh ama qabaa'ilkuu rabo inuu isticmaalo, cid kale ma ahan, waa qabaa'ilkii Siyaad Barre la socday. Kuwana waxaa ku dhici doonta dharbaaxo la mid ah dharbaaxadii ku dhacday 80-aadkii iyo 90-aadkii. Bismillah, saaxiib beel, kusoo dhowaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caaway. Mid ka mid ah odayaasha hore la dagaali jiray Isaaqa waxaa laga hayaa inuu yidhi muxubada dumarka ku badan Isaaqa. Calaashan hadalkaas wuxuu la jeeda odaygaasi wax walbaa ku samaysay Isaaqa markiiba way iska ilaabayaan. Midaana ceeb maahan in waxyaabaha qaarkood la iska ilaabo, markaas ay kaa bataan wanaagga iyo muxubada, dhadig ama doqon bay kaa dhigaan. Hadalka odagaana markaad meel badan ka eegto waxbaa ka jira, waayo dadka Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq, waa duulka hadda ka sugaya Xasan Sheekh iyo inta lamidka la sheeganaysa Soomaalinimada ka sugaysa wanaagga. Haddaba Xasan Sheekha 3 sano ugu dambeysay la ogaa wixii dagaal uu la galay, gaarena heer uu canshuuro madoodkooda, sidoo kale kuwooda xanuunsanaya u diiday inay ka dhoofaan ama ay kasoo degaan airportka Hargeysa. Intaa ka badan hadduu awoodo Xasan Sheekh inuu ku sameeyo, uu ku sameyn lahaa, balse ma awoodo. Haddaba maanta waxaasoo dhan ma xasuustaan, waana iska ilaabeen reer Somaliland. Keliya maantay waxay la yaaban yihiin saacadihii ugu dambeysana ay ka buuqayeen hadal ka soo yeeray oday Xasan Sheekh. Hadalkaasuu ku leeyahay, sidaa ku daawo doontana muuqaalkiisa, Soomaaliya intay isku timaado ciddaan la kaashan karna la kaashano, dan aan weerarna Somaliland, awood militarina ku muquunino. Hadalkani Xasan dadka qaarkood reer Somaliland ilaa hadda way aamini laayihiin, waxayna u haystaanba codkiisa iyo muuqaalkiisa in lagu sameeyey barnaamijka AI-ga, garaadka macmalka. Midaana waxaa keenaysaa dadkaas ayaga ah waxay ku sarmeen munaafaqada Xasan Sheekh iyo inta lamidka ay diida Somaliland, kuwaasoo inta badan adeegsada erayo ay ka mid yihiin "Walaalahena waqooyi waa jecel lahay." Jecelkaasise hadday daacad ka tahay dadkaas ayaga culays kuma noqoteen inay adeegsadaan sida saxda ah Somaliland.
Ka mid a dadka Somalilandnimada lagu tilmaamo iyo caalamka oo dhan, 200 dowladood ku dhowaadka caalamka ka jira ayaa horta waxay aqoonsan yihiin dhulkaas waqooyiga Soomaaliya in la yiraahdo Soomaaliya uu ka mid yahay. Labada option, labada khiyaareed oo noo furan waxa waaye: waa qola caasiyoodaye xoog ha lagu maquuniyo hana la soo celiyo in la yiraahdo, iyo maya ee xoog loo isticmaalay waa waxa meesha geeyey, yaan xoog lagu dayine, horta bal wada hadal ha lagu dayo iyo isqancin. Dhowr iyo 30 sano, 34 sano, dhowr iyo 30 sano ayay qaadatay wadahadalkii.
Laakiin labada arrimood markii laisbarbar dhigay, mar walba waxaa maslaxad loo arkay kan wada hadalka. Xaaladda jirta iyo duruufaha jira iyo tabashooyinka jira iyo dareenka jira markii la qiimeeyey, waxaa laga saaray dariishadda oo aanan lagu soo darinba talada xoog ha lagu aado. Soomaaliya inta isku tashato oo ciday kaasho karta kaashato, dhulkaas xoog ha lagu aado, taladaba waa laga saaray. Israa'iil marka Soomaaliya 36 sano, 66 sano ayay dowlad tahay. Duruufo adag ha ku jirto, duruufo kale ha ku jirto. Horta maalin annaga iyo Israa'iil aan is aqbalsanayn ma jirin, maadaama ay UN United Nationska ay member ay ka tahay, maadaama international organization ay ku jirto. Dowladnimada Israa'iil annaga maanaan inkirin, laakiin dowlad aan cilaaqaad leenahay oo isjecelnahay maaha. Hal sababaan isu jeclaa weyne: waxaanu aragnaa inay dulmi samaynayso, dad kale inay dulminayso. Dulmina layskuma aqbalo. Bes annaga waxaan joognay, war dowlad noqda, Israa'iilaa layidhaha, meeshiina dega, dadkan kalena ha degaan dhulkooda, ayagana dowlad ha noqdeen. Annaga ra'yigaas oo caalamka intiisa badanna uu qabo, caalamka oo dhan intiisa badan aan dhaho, wadamo yaroo farakutirisa maahan yaan qabnaa. Sidaas daraaddeed Israa'iil iyo annaga colaadna dhex taallo oo aan isdilno ama iswaxayna ma jirin. Fikirkaas oo micnihiisa basekiisu intaas yaan ku kala duwanin. Duruufiyaa isbedelay, geopoliticska isbedelay. Israa'iil dagaalay gashay, adduunyay gashay, khataray dareentay. Khatarteeda inay ka jawaabta ayay isku dayday. Waxay u aragtay dhulka Soomaaliya qayb ka mid ah inuu khataraheeda uu yaraynayo. Waa fiifiirisay. Annaga dowladda Soomaaliya waana soo approach garaysay Israa'iil dhowr maro hore. Cadaawad idinma qabna, laakiin wax gaaroon hadda ah cilaaqaad aan idinla leenahay ma jiro. Waqtigan waqtiga cilaaqaad hadda idinla yeelanaya lama gaarin, hala gaaro waqtigeeda. Meeshaasaan ku kala joognay. Waa nala dhowr mar ayna soo approach gareen weliba.
Oo ay idin weydiisanayeen?
Inaan wax cilaaqaad yeelano. Annaga na aqoonsina ma dhex marayno, nama aqoonsanin ayaga, laakiin cilaaqaad aan yeelano. Wadamo badan Afrikaanaan dabcan cilaaqaad la leh, laakiin annaga wadan kastaahi mabaadidiisa iyo aragtidiisa uu leeyahay. Annaga arrimo oo mabda ah ayaan Israa'iil aan isaga soo horjeednay. Qayb ka mida ay caqiide iyo diin tahay, qayb ka mida ay bini aadamnimo, humanitarian iyo human rights ay tahay, yaan isaga soo horjeedna, isu diidanay. Nimankii markaa way fiirfiiriyaan, waxay yidhaahdeen, war nimanaaba meeshaan joogay, maan marada uluunoo dhahno. Sidaasay horta ee aqoonsi ku yimid. Dhibaato aad iyo aad u weynaana ka soo socoto oo maanta hadda already qaarkeed infafaalaheeda uu soo muuqdo. Soomaaliya dalka la yidhaaha in dagaal ayna shaqo ku lahayn, ku jirin, maslaxaday uga jirin, dan siyaasadeeda uga dhex jirta aanay jirin, in lala galo, in lugaha lala galo. Dadaa cadow u arko ay rabtaa Soomaaliya meeshii loogu tegaysanayay cadowgaas ay u aragta Israa'iil inay noqoto. Dadkaasina waa dabcan waa soo jawaabayaan. Waa waxa maanta wadamo badan oo Khaliijka ah haysta waa. Marka annaga proxy warkaas ma geli karno. Marka ictiraafkaas ictiraaf jirana ma aha, waana aad iyo aad u khaldan yahay, u qalloocan yahay. Somaliland ictiraaf ma helin 30 iyo dhowr sano, haddana ma helayso. Kanna ictiraaf maaha, trap waaye, waa meel yaroo.
Haddaad ku jahwareertay hadalkiisana Xasan Sheekh, aan kuu soo koobo nuxurkiisa. Wuxuu leeyahay annaga Israa'iil nagama dhexayso cadaawad, taasoo ka dhigan nama qusayso annaga arrinta Falastiin iyo Qudusba oo dhowaanahanba kaarkada xuqunayaan reer Soomaaliya iyo qodhiisaba. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay waxaan isku haysanaa annaga Israa'iil aqoonsiga ay siisay Somaliland. Marka lama diidana Israa'iil ee waxaa la diidan yahay ictiraafkaasi. Taa inaa fahantay ayaa muhiim ah. Midda kale, weerarkan uu leeyahay Xasan Sheekh anagoo isticmaalayna awoodo shisheeye ayaan ku qabanaynaa Somaliland. Hadalkani Xasan Sheekh yuusan kula noqon miduu iska yiri ee waa qorshe mar hore ay diyaariyeen inay ku qabtaan Somaliland. Qorshahaasise waxaa fashiliyey aqoonsigii Israa'iil. Waddamada la socda Xasan Sheekh ee u qaban lahaa Somaliland waxay uga baqdeen Israa'iil. Waa waddan awood leh Israa'iil, ayna ka baqdaan waddamo loo tiriyo superpowero. Intaana waxa uu sii dheer mataqaana Israa'iil hanjabaad, farakacyaar, meesha ay galaanna kama soo noqdaan. Cabsida Israa'iilna Xasan Sheekh waa la weydiiyey, jawaabta uu bixiyey iyo body languagekiisa waxaa ka muuqata Xasan Sheekh inay jiraan cabsi aad u xoogan, waana sababta uu leeyahay Xasan Sheekh nagama dhexayso annaga iyo Israa'iil cadaawad.
Mana diidin jiritaankeeda. Intaa hadduu dufray Xasan Sheekh, wuxuu ku biirayaa liiska ay ugaarsato Israa'il.
Israa'iil waa saameyn badan tahay, dowlado badan oo reer galbeeda xoog u taageero, waa laga baqa. Si cadaa isku soo taagtay adoo farta kor u taagayo oo waddankeena noo daayaan leh, cabsi ma ku gashay xilligaas?
Maxaan u cabsaa? Fiiri, yaan ka cabsadaa, yaan dhowraa, yaan ka baqaa? Intee ka dambayso? Dhulkiyaan aniga kala goynayaa, dalkiyaan kala goynayaa, oo dadkiyaan kala goynayaa, oo dowladnimadaan kala goynayaa. Ninka leh maxaa laga dib dhigtaayoo loo cabsado? Cabsidu waa markaad wax reebanayso. Maxaa laga dib dhigtaa loo reebtaa? Wiilal cadcad oo dhalinyaro ah aad dalkan u dhintay, naftooda miiska u saaro u dhintay. Oday waa yeela inuu hadda waa lagu dilaa la yiraaho, muxuu ka cabsanaa? Wuxuu ka cabsada ma jira.
Xasan Sheekh iyo annagaba waa ognahay Israa'iil oo qarajisay hogaamiye gacanka Iiraan inaysan isaga u daahin. Haddaba aan ku soo noqdee, haddaysan aqoonsan lahayn Israa'iil Somaliland, meeshan ay soo geli lahayn. Waxay mari lahayd Somaliland waddadii ay hore u martay gobolkii ka tirsanaa Azerbaijan, gobolkaasoo ku dhawaaqay inuu ka go'ay waddankaasi. Gobolkaasi se Azerbaijan awood military waxa ugu soo celiyey Turkiga oo ka weeraray badda, dhulka iyo cirkaba. Waana siday qorsheeyeen Turkiga iyo Masar inay ku soo celiyaan Somaliland. Wakhtigaas u hiiliyey Somaliland iyo dadkeedaba. Sidaad ku maqlayseen hadalkiisa hore, Xasan Sheekh wuxuu ku bilaabay kuwii caasiyoobay. Ma Somaliland baa caasiyooday mise Soomaalida Muqdisho? Runta haddaan la iska indhatireen, Soomaalida Xamar ayaa ku jisaartay Somaliland, sababtoo ah dadka reer Somaliland ayagoo noqon kara waddan la mid ah Jabuuti ayay 60kii la midoobeen Soomaalida Talyaaniga, ayaguna hadafkoodu ahaa reer Somaliland inay isku baadi goobaan shantii Soomaaliyeed. Waxaase loogu abaalguday halaagii loo geystay inaan loo kala harin, halaagaasoo ilaa hadda lagu sii haminayo.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay, xukuumadda Somaliland uu sheegay, shacabka sharafta leh ee Somaliland uu sheegay go'aamada dhagaraysan ee uu doonayo dhiigga shacabka Somaliland inuu ku xalaashado ee miiskiisa saaran. Waxa uu noo sheegay xogta guddigiisa amniga, waxa uu noo sheegay wixii uurkiisa ku jiray, ummadda Somalilandna ogeyd, afkiisana ka soo baxay. Xasan iyo xerta la aqliga ah, ka xukumad ahaan waxaan u sheegaynaa inaanu haysanno ciidan cudud leh una carbisan inay dalkan iyo dadkaba ka caabiyaan cadow kaste oo dhagaro qarsoon iyo kuwa muuqda wada, dhiigga dadkoodana dhimasho ka xiga inuu dhayal ku daato. Xasan wuxuu xalay qolofta ka qaaday nabaro qoyanaa. Xasan ma moogana in Somaliland iyo shacabkeeda xukuumaddeeduba ay ka dhiidhiyeen 35 sanno ka hor kuwo isaga ka awood badnaa oo hadhcad cashar cibro leh ay u dhigeen. Xasan waxaan leeyahay, ha tilmaamin aakhire waxa tacabtay baa yaalle. Waxaan xukuumad ahaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u sheegaynaa oon ku celinaynaa, Xasanow, dad maanta dowladnimadoodu u dhammaystiran tahay baanu, ciidanka iyaguna cudud buu leeyahay, cadow kastoo na soo weerarana waanu iska caabinaynaa, xidhiidho caalamiyana maanta waanu haysanaa, Ilaahayna taladaanu saarannay saanu hore u saarannay subxaana wa tacaala. Wax kaa dhul yaalla ayaanu jirin, gabalkuna yaanu kaaga dhicin. Waxa tamar iyo turuq iyo taagba hayso la soo diyaargarow, taasi waa tahay.
Hadalkiiba waxaa soo afjaray Barkhad Batuun. Xasan Sheekh isagoo qabiil ah oo Abgaala ama Hawiyaha ama wataba qabaa'ilka kale Soomaaliyeed, hadduu doonayo dagaal, dagaalkaasi waa u diyaar Somaliland ee goobaha nafwaaga ha iskeeno, haba la kala adkaadee. Soomaali waa wada qabiil. Siduu hore u sheegana Xasan Sheekhna, waxaa ka dhexeeya diinta Islaamka, waana runtiisa. Matalan ba hadda qofka jooga Xamar iyo qofka jooga Hargeysa af iyo dhaqan iyo dowlad midna ma wadaagaan, ee waxaa ka dhexeeya diinta Islaamka. Marka hadduu isku dayo Xasan Sheekh inuu kasoo duulo Xamar, duulaankiisa ku xisaabtamo inuusan libin kala laaban doonin. Nina gurigiisa iyo deegaankiisa loogama adkaado. Iska badaaba Xasan Sheekhe, Siyaad Barre oo wataa dabaabaad iyo diyaarado ayaa waxba ka jari waayey Isaaq, oo maantu ay u dhisantahay Somaliland intani dhan kastaba kaga awood badan Soomaaliyada fashilantay. Kolleyna cidduu rabo Xasan Sheekh ama qabaa'ilkuu rabo inuu isticmaalo, cid kale ma ahan, waa qabaa'ilkii Siyaad Barre la socday. Kuwana waxaa ku dhici doonta dharbaaxo la mid ah dharbaaxadii ku dhacday 80-aadkii iyo 90-aadkiiba.
Intaana kasii gudin qodobkaani, sidaan kusoo qaatay mawduuciga xalay wareyskan uu bixiyey Xasan Sheekh, qayb ka mid a wuxuu kaga sheekeeyey dagaalkii cishooyinka hore ka dhacay Muqdisho, isagoona dagaalkaasi Xasan Sheekh ka soo qaaday shil yaroo dhex maray booliiska iyo kooxo uu ku sheegay inay ahaayeen fidno wadayaal. Haddaba maanta warbaahinta waxaa la hadlay Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isagoona sheegay kadib baaritaano ay sameeyeen inay baaritaanka ay ku ogaadeen weerarkii habeene ka hor uu kusoo qaaday Xasan Sheekh ujeedkiisunu ahaa in la dilo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, isagoona uu ku jiro.
Dagaalkaas wuxuu ahaay dagaal ujeeddadiisu ay tahay dad in lagu dilo. Xogta iyo investigationka aan samaynay waxaa soo baxday madaxda dowladdu inay qorshaysatay inay disho siyaasiyiinta ka soo horjeeda, ayadoo aan u dul qaadan karin in looga aragti duwan yahay doorashooyinka. Taas waa dhaqan aad iyo aada u foolxun oo hore aanu jiri jirin oo muujinaya dulqaad la'aanta.
Ugu dambeyntana kusoo afmeera mawduucani caaway, askarigana hadda idiin muuqda wuxuu ka tirsan yahay ciidamada Liyu Booliska. 3 bilood ka hor askarigani waxaa laga qabtay xuduudda Wajaale qaybta ee Somaliland. Hayb ahaan wuxuu kasoo jeedaa askarigani Dhulbahante. Sida laga soo xigtay qoyskiisa xubno ka tirsan oo u dacwo tagay dowlad deegaankana, waxay sheegeen askarigani in loo dhaadhiciyey xabsiga Mandheera. Inkastoo dhanka Somaliland aysan jirin cid ka hadasha askarigan xogtiisa, haddana sida ka muuqata shaashadani waxay u badan tahay ninkani in lagu haysto inuu kasoo dagaalamay Laascaanood, wuxuuna ka mid ahaa askarigani Liyu Booliskii 3 sano ka hor ka barbar dagaalami jiray kooxiis barkana ee loogu yeeri jiray Huwanta. Xilligaana waxay sheegeen dowlad deegaanka in ciidankoodu aysan qayb ka ahayn dagaal ka socda Sool, waana midda hadda keentay dowlad deegaanku inay ka gaabsadaan ka hadalka askarigani. Geysta kale, maamulka Puntland xafiiska Itoobiya uu ku leedahay Garoowe shalay toole waxay ku wareejiyeen lixda dhalinyara oo kasoo jeeda hayb ahaan beesha Ogaadeen, kuwaasoo laamaha amniga maamulkaasi ay kasoo qabteen xeebaha gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso. Sida xogta lagu hayana, kooxdani markii la qabanayay waxay ku socdeen waddanka Eritrea, halkaasoo ay ku soo qaadan lahaayeen tababaro ciidan.